Wacan halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee wakhtigoodu dhammaaday oo ku dhawaaqay golo isbedel doon ah. Maxay tahay ujeedka laga leeyahay golahan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Kenya oo ku dhawaaqday hadal meel ku dhac ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. 5 maalin kadib dowladda federaalka oo xayiraadii ka qaaday Jubbaland, kana hadashay sababta ka dambaysa in xayiraada laga qaado. Waardiye ayay Villa Soomaaliya ka haydaa garoonka Aadan Cadde oo baaritaano ayaa lagu sameynaya diyaaradaha halkaasi tegaya. Diyaarado farakutiris ayaana loo ogolaaday. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka goostay Axmed Madoobe. Jamaame dagaal ayay kula galeen Al-Shabaab. Tirada ciidamadaas iyo ujeedka halkaasi ay kaga tageen ayaan idiin soo gudbin doonaa. WFP oo aan si aan horay loo arkin u canaanatay Cumar Finish, maxay tahay sababtu? Wax isdabamarin iyo lunsasho gargaar bini'aadanimo ayaa la tabanaya. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Cali Khaliif Galaydh oo dhaliishii ugu darneed dusha u saaray Muuse Biixi, kana digay kacdoon dhallinyaro oo ka qarxa Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka si haddii jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadkaynu halkan kusoo daabacno. Waa 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019-ka. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararkaynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inuu socdo abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan kuwii xilka uu ka dhammaaday ee maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanadan oo sida la sheegay tira ahaan ilaa iyo dhowr iyo toban kor u dhaafaya ayaa wada abaabul ah in halkaasi ay uga dhawaaqeen gole isbedeladoon ah, iyagoona kasoo horjeeda qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso dhismaha maamul cusub oo Galmudug laga yegleelo. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ay yihiin kuwa ka gadoodsan qaabka ay wax u wadaan xildhibaano ay sheegeen inay ka tirsan yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa golaha aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Waxayna sheegeen in ay yahay ujeedkoodu sidii ay kaga hortegi lahaayeen arrimahaasi oo dhan, islamarkaasina Galmudug wadada saxda ah loogu xaqiijin lahaa. Dad badan ayaa cabsi waxay ka qabaan in golahan ay la mid noqdaan kuwa Jubbaland oo kale ee kalifay in Jubbaland saddex madaxweyne magaalada Kismaayo gudaheeda ay ka sheegtaan inay yihiin hogaamiyaasha Jubbaland, oo abuurtay xiisad aad u daran iyo in cawaaqib xumo halkaasi shacbigii joogay ay la kulmaan, xayiraadana la saaro dhinac walba, islamarkaasina dhibaatooyin badan ay wajahayaan. Xildhibaanadan is aruursaday ee dhowr iyo tobanka kor u dhaafaya, kana mid a xildhibaanada uu waqtigoodu ka dhammaaday, ayaa la sheegay inay doonayeen inay kusoo laabtaan kuraastoodii aan xildhibaannimo. Hase ahaatee, kadib isku dayo badan oo ay sameeyeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, odayaasha ay kasoo jeedaan beel ahaan ay xubno kala siiyeen, arrintaasina waxay tahay mid ay ka caroodeen ay ugu dhawaaqayaan guddigan isbedeladoonka ah. Cabsi badan ayaana laga qabaa in guddigan uu noqdo mid kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo kalifa qalqal siyaasadeed ee ka dhaca doorashada la filayo inay ka dhacda Galmudug. Inkasta oo awoodda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee doorashada lagu qabanayo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, haddana guddigan ayaa laga cabsi qabaa in wax un ay abuuri karaan ku lug yeelan karaa doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb ee dowladda ay agaasimayso. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda uu galay madaxii hore ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab, Cabdiwaaxi Khaliifa Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, kaasi oo lagu ogaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka waxa ay ku sheegeen in Ciise Tarabuun uu Kenya soo galay 24-kii bishan Sebtembar 2019-ka. Si kastaba, booliiska ma aysan shaacinin sida Ciise Tarabuun uu dalkaasi ku galay, islamarkaasina uu kaga baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka booliiska Kenya oo uu weheliyey sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga codsaday in ay saldhig booliis ee ugu horeeya kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan amaba ay helaan akhbaar la xiriirta ninkaasi kasoo goostay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa yaab leh warka kasoo baxaya Kenya oo su-aalo badan dhalinaya, sababtoo ah Ciise Tarabuun waxaa markii ugu dambeysay lagu ogaa inuu ku jiro gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina dowladda ay xirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 19-kii Juun 2017-kii shaaca ka qaaday in howlgal laga sameeyey qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha lagu soo qabtay Ciise Tarabuun oo xilligaasi ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaasi sheegay in howlgalka lagu soo qabtay Ciise Tarabuun uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasina uu yahay guul ay soo hooyeen ciidamada xasilinta caasimadda. Sidaasi darteed waxaa su-aal ay ka taagan tahay sida Ciise Tarabuun uu ku gaaray dalka Kenya, islamarkaasina kaga baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ma dowladda Kenya ayaa been sheegaysa oo Ciise Tarabuun dalkeeda ma uusan gaarinin, mise dowladda Soomaaliya ayaa markii hore been sheegtay oo aan gacanta kusoo dhigin, mise qaab hoose ayaa loo sii daayay oo siyaasadaysan Ciise Tarabuun? Waa su-aalo badan oo ay isweydiinayaan shacbiga Soomaaliyeed. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo khilaafa xoogan oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dad badan ayaa u eedeynaya inay tahay dhaleecayn ay Kenya fidinayso, maadaama ay kusoo ceebowday arrimo ay ka mid yihiin ku guuleysiga muranka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo aad uu kaga carooday khudbad uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo wadahadal kala sii galay Madaxweyne Farmaajo sidii labada dhinac ay wax iskugu soo dhoweyn lahaayeen, islamarkaasina looga wada hadli lahaa arrimaha dacwadda ee muranka badda, loogana weeci lahaa maxkamadda cadaaladda ICJ. Dhinacyo badan ayay usoo martay Kenya sidii Soomaaliya ay u fadeexaysan lahayd, islamarkaasina ay mararka qaarkood ugu raadisay qaab cunaqabateyn lagu saaro, walow ay ku guuldaraysatay iskudayo badan oo ay samaysay. Arrintan ayaana qaar ka mid a siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxay u tiirinayaan in ay tahay dacaayad ay Kenya ka fidinayso dowladda Soomaaliya ee Ciise Tarabuun uusan gaarin dalka Kenya. Haddii ay caddaato arrintan ay shaaciyeen ciidamada Kenya ee ah in Ciise Tarabuun lagu ogaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray dalka Kenya, islamarkaasina ka baxay dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda, waxay noqon doontaa mid dhabarjaba ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u wajahaysay eedeymo fara badan, waxaana tan haddii ay caddaato ay wajihi doontaa eedeymo la xiriira in ay iyadu si hoose usii daysay Ciise Tarabuun looguna talagalay in dalka laga saaro oo wadamo kale loo musaafuriyo. Masacada hadalka Kenya ay soo saartay ay ku sheegtay in Ciise Tarabuun oo ku xirnaa mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya uu ka baxay gacanta dowladda, kadibna uu gaaray dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta looga qaaday xayiraadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo diyaarado ka caaganeed inay tagaan maalmihii lasoo dhaafay oo muddo 5 maalin ah ku siman. Waxaa dowladda federaalka ay sheegtay wax diyaarada inaysan ka degi karin magaalada Kismaayo 23-kii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar 2019-ka, kadib markii dowladda federaalka ay joojisay safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Shalay diyaaradii ugu horreysay ayaa ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Diyaaradan waxay ahayd mid ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina faaruq ahayd oo loo diiday dad u socday magaalada Kismaayo xitaa in ay sii qaado, waxaana loo diray in dad shaqooyin u tegay Kismaayo horay ay uga soo qaado halkaasi, kadibna ay keento magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dadka rayidka ah oo keliya la fasaxay, hase yeeshee aysan jirin mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin u duuli kara magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu daneynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahad celinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladooda.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid khilaafsan hadalkii horey uga soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu sheegay agaasimaha wasaaradda duulista hawada, taasi oo ahayd inaysan jirin wax amar ah oo xayiraad dowladda ay ku saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa waayay bar ka mid a ciidamadiisa, kuwaasi oo fikir ahaan kasoo horjeestay qaaba maamulkiisa iyo qaabkiisa hogaamineed, kana goostay hubkii iyo saanadii kale ee ciidan ay haysteenna la fakaday. Axmed Madoobe ayaa la sheegay ciidamadan in ay iskaga dhaqaaqeen, ciidamadiisa ayayna ka tirsanaayeen, waxayna aadeen sida la sheegay magaalada Jamaame, halkaasi oo durba ay dagaal kula galeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa halkaasi marka ay gaareen ku wajahay dagaal ka dhana Al-Shabaab, walow la sheegay inay la wareegeen magaalada Jamaame oo hadda iyaka gacanta ay ku hayaan. Sarkaal u hadlay ciidamadan waxa uu sheegay inaysan u dulqaadanaynin, doonaynin qaabka hogaamineed ee Axmed Madoobe, ayna kasoo horjeedaan qaabkiisa iyo sidoo kale doorashadii uu ku soo baxay ee natiijadeeda ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan dib ugu laaban doonin Kismaayo iyo halka ay kasoo tageen. Waxa uu sidoo kale dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siiso ciidamadaasi. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamadan xiriir dhow ay la leeyihiin xukuumadda Villa Soomaaliya, islamarkaasina si hoose loola hadlay si loo wiiqo awoodda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaga si weyn ay kala dhexayso xurguf dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadacday natiijada doorashadiisa. In ka badan 30 cisho ayaa kasoo wareegatay markii dowladda federaalka ay ku adkaysatay in doorashada uu kusoo baxay Axmed Madoobe ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina loo baahan yahay in dib doorasho loo qabto, dib u heshiisiina laga sameeyo magaalada Kismaayo. Weli ma jiro wax iska bedelay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada halkaasi ka goostay Axmed Madoobe ayaana loo tiirinayaa inay yihiin kuwa gacan ka helaya, islamarkaasina si hoose loola hadlay oo dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso si awoodiisa loo dhimay Axmed Madoobe, uuna isku dareemo inuu yahay mid isagu ugu dambeyn isdhiibaya. Lama oga tallaabada xigta ee Axmed Madoobe uu ka qaadan doono ciidamadan ka tirsanaa ciidamada uu ku faanaya awoodooda ee uu ku adkeysanayay inuu isku difaaco ee garabkiisa ka baxay. Qaramada Midoobey ayaa canaan indhaha u saartay Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa kulankan ay la qaadatay Cumar Finish waxaa lagu sheegay in la musuqay gargaar loogu talagalay dadka shacab ah oo ku nool gobolka Banaadir, islamarkaasina sidii loogu talagalay aan loo gaarsiinin. Cumar Finish ayaa waxaa sidiisa dhankiisa uu ballan qaaday in arrintaasi uu baaritaan ku samayn doono, islamarkaasina laga yaabo ka hor inta uusan xilka imaanin in ay wax isdabamareen uuna baaritaan dheer ku samayn doono, isagoona la sheegay durba inuu u yeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid WFP ay sheegtay marnaba in aysan ka gaabin doonin in baaritaana rasmi ah ay ku sameyso haddii ay caddaato arrintaasi musuqa gargaarka bini-aadinimo iyo cuntada dadka danta yar ay ugu talagashay. WFP na ay tallaabo iyo go-aan adag ka qaadan doonto arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo in lasoo marsiiyo gargaarka loogu talagalay dadka shicibka ah ee cunto la-aanta ay haysato. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helo xogaha iyo macluumaadkaynu halkan kusoo daabacno. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabaday.